Halkani waa Ayatiin TV. Qodobada habeenka caawa idiin haynana waxaa ugu doorka roon huwantii oo maxkamadaynaysa maxaabiista ee Somaliland, mudaharaadyo laga cabsi qabo inay ka dhacaan gobolka Sool, sidoo kale shirki Jaamac Siyaad iyo Fiqashin oo ilaa hadda wax midho dhal aan ka soo bixay. Bal intayna qodobadaasi u gudageliyo kuwo kaloo xiiso badanba, Cabdiraxmaan, kusoo dhawo Masaajid Nuur iyo arrimihii khayriga had gacanta ku haysay.
Dadka waxaan u gudbaynaa fariinta culimada. Masjid Nuur meel wacan buu maraya, maxaa ka dhiman? Waa gebigebo. Dad badan baa lacag soo gaarsiiyo khayr qaba, laakiin weli kuma fillo oo dhammaystirkii maaha. Oo hadduu dhammaystirmay halkan lamaanu soo fadhiisaneen oo lacag soo diray maanu nahno, welidii lamaanu marti noqoneen. Waxaan rajaynaynaa bisha dhammaadkeeda inuu dhammaado oo rajadeeda waa haddii loo soo gurmado oo qabyada aanala garab gashaan. Masaajidka weli qaybaha ka dhiman qaybo ka mida waa la bilaabay, barkadii kale qodaalkeeda la bilaabay iminka, nuuradii iyo rinjigii iyo istambarkii iyo talbiistii qaybo ka mida iyo sagxaddii, waxaasoo dhan baa harsan. Fadlan ku kaca, ku kaca, qabyadana dhamaystir insha Allah. Fariinta culimada kadib aan soo noqon.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kale u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa.
Waayahay, haddaynu intaa kaga soo laabano, Cabdiraxmaanow, huwantii magaalada Laascaanood maanta waxay go'aan ku gaadheen inay maxkamadayn doonaan maxaabiista ay Somaliland ka hayaan. Bal arrintaa maxaad xog haysaa, Cabdiraxmaan?
Saacadii u dambeeyey waxa baraha bulshada waxay si weyn ugu habeentay iyo waa berigii in ay kooxaha huwantaa magaalada Laascaanood ay maxkamadayn doonaan 21 sarkaan maxaabiista iyo saraakiil ka mid ah maxaabiista ay gacanta ku hayeen. Saaka baarlamaan kusheega magaalada waqooyi ee magaalada Laascaanood ama Soolbari ayaa kalfadhi yeeshay, waxaanay ku soo qaadeen inay maxaabiista ku maxkamadeeyaan. Maxaa ka soo baxay? Ma go'aan ba ka soo baxay mise wuu baaqday? Intaynaan taa gudagelin, arrintan maxay uga dan leeyihiin waqti xaadirkan iyadoo maxaabiista la iswadaarsi la hadal hayo? Maxay uga dan leeyihiin? Laba qodob baa ugu muhiimsan unoo waa in buuqa gudahooda, maadaama dad badan xildhibaana ka goosteen, ciidamana ka goosteen, waa inay buuqa gudahooda ku dabiyaan oo waxbaa la maxkamadeeya dadka ay ku dejiyeen. Qodobka labaad waa inay buuq Somaliland gudaheeda dadka halkan jooga maxaabiistu ka xidhan tahay qalbiyadooda lagu furo. Labada qodob horta ugu muhiimsan. Maxaase ka dhashay? Isla iyagiiba wax dub u noqday arrintii oo hadda khatar badan baa dul saaran. Intaynan taa u gudbin, saaka wax go'aano ka soo baxay halkaa ma jirto. Xildhibaanada kusheega magaalada ku magacaaban ayaa ku kala qaybsamay in maxaakiimta arrintaa la maxkamadeeyo. Qaar ka mid ah warbaahinta si toosa ula hadlay baa Firdhiye ugu baaqay arrintaa inaan ku degdegin, shacabka reer Laascaanood ay isku dili karaan, maxaabiista bartan ku xidhan maxaabiist dhigooda Hargeysa ku xidhan tahay, eheladoodiina ay waxa weeye ka dhul sugayaan. Haddii la maxkamadeeyo ninka Laascaanood ku xidhan, ninkii Hargeysa joogana ma noolaanayo ee waxa weeye ku xidhan ee maxbuuska ah. Taa iyagoo xildhibaanada ku doodaya, eheladaana metelaya maxaabiista ku xidhan tahay iyo saraakiishu, saa waxay ka hor yimaadaan arrintaas, waanay ku kala qaybsameen, wax go'aanina kama soo bixin. Waxaa la filayaa in Firdhiye arrintaa gacanta loo geliyo. Firdhiyana kuma degdegi doono, maadaama rag badanoo dee xasaanad lihi ay diidan yihiin arrintaas ama aad iyo aad uga soo horjeedaan. Markaa xalay tole ama saaka kal fadhigii ay yeesheen nimankaas guud ahaan ku soo dhamaadeen natiijo la'aan. Buuqii ay fureen iyo arrimaha ay daareen gudahooda ayaa buuq qalab ka dhashay. Taasa waxay abuurtay cabsi ah in wax way isku dhac yimaada dhexdooda. Markaa inagoo qodobka labaad aad ugu faahfaahin doono xaaladaha ka taagan Laascaanood guud ahaan, wax natiijo ay kalfadhigoodaas kama soo bixin, layskumana raacin arrintaas. Bal warbaahinta ayay la hadleen xildhibaanada diidan, waxaanay si toosa arrintaa uga hor yimaadeen in arrimaha noocaas aan la soo hadal qaadi karin.
Cabdiraxmaan, qodobkaasi intaynaan ka bixin, waxaa jira waxaad ka dhawaajisay inaanu Firdhiye awood u lahayn oo arrintaas maxkamadeeyo. Markaad leedahay awood uma lihi, Firdhiye meesha madaxweyne kama aha, ma qof shacaba ah? Muxuu Laascaanood ka yahay maadaama awood u lahayn oo arrintan maxkamadeeyo maxaabiista?
Maxaabiistu qodobka labaad baan kaga hadli doonaa. Maxaabiist baa u xidhan.
Qof kasta oo Laascaanood jooga oo maanta Hargeysa iyo Burco qofkiisii ku xidhan yahay, fartu wadnaa ku haya. Waxaana uu og yahay in maxaabiista Laascaanood, in maxaabiista Hargeysa iyo Burco ku xidhan noloshooda ay ku xidhan tahay maxaabiista Laascaanood. Haddii hal qof oo ka mid ah maxaabiista Laascaanood ku xidhan uu wax noqdo, waxay ogyihiin maxaabiista ku xidhan Burciyo Hargeysa inaanay nolol helin, nabad baanay kusoo baxay. Taasaa keentay culayska Firdhiya markaa inaan ku dhicin, maadaama shacabkii uu matalayay iyo magaaladii quri uu ka talinayay ay ku kala qaybsan tahay aragtida maxaabiista. Wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu iska baarkin karay arrintaas.
Waayahay Cabdiraxmaanow, magaalada Laascaanood waxaa laga cabsi qabaa mudaharaada waaweyn inay ka dhacaan. Bal iyada arrintaasi maxaad xog ka haysaa?
Sidaynu warbixintan hore ku sheegnay, saaka waxaa kal fadhi la keenay baarlamaan kusheega magaalada Laascaanood arrinta maxaabiista. Arrintaas oo ay foostooyin Somaliland ay ku riixayn waddan lahaayeen, waxaa ka dhashay culays aan la filinayn iyo arrin yaab leh. Eheladii ay ka xidhnaayeen maxaabiistu ee ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxay diyaarinayaan mudaharaado arrintaa iyo kacdoon ay kaga soo horjeedaan. Waxaana qeyb weyn ka ah nimanka xildhibaanada ee xalay toole saaka diidanaa ee ka soo horjeeday. Waxay dalbanayaan badbaadada wiilashooda iyo odayaashooda iyo aabbayaashooda ku xidhan Hargeysa iyo Burco, oo noloshooda ay ku xidhan tahay inay ku xidhan Laascaanood. Culays kastoo hore loo saaray, markan waxay maraysaa xaaladdu in si toosa ay uga jawaabaan, isla markaana culayskaas uu yahay culays aan la qarin karin. Waxaa laga cabsi qabaa magaalada Laascaanood mudaharada ka dhacaan. Ilaa iyo maanta guux baa jiray, bulshadoo kala duwan ku kala qaybsatay arrinta baa jirtay, kuwa si togan uga hadlay baa jiray, xildhibaano ka qayliye baa jiray. Waxay sheegeen maxaabiista ku xidhan magaaladooda Laascaanood inay u maqan yihiin maxaabiista ehelada ay ku xidhan Hargeysa iyo Burco iyo Mandheera. Dadkaasi waxay og yihiin in rajada quray qabaan waxa weeye inanka Burco iyo Hargeysa ku xidhan lagu heli karo sii deynta inanka Laascaanood ku xidhan. Rajada quray qabaan waa taas. Haddii tii la yidhahdo ha la xukumo, waxay ogyihiin iyagana in la xukumi doono. Haddii la dhahdo ha la laayo, waxay ogyihiin kuwooda in la layn doono. Haddii la dhahdo jeelka lagu sii hayo, waxay ogyihiin kuwana lagu sii hayn doono. Waxay ogyihiin haddii culays la saaro, waxay ogyihiin kuwana la saari doono. Hooyooyin goblamay, aabba caruuro agoomoobay, qaar walaala beelay, qaar laxaad beelay oo kuwii un laxaadkii qabe Hargeysa Burco ku xidhan yihiin ayaa jooga Laascaanood. Waxaa laga baqaya mudaaharaada ilaa berito ka dhaca haddii arrintaa Firdhiya ka noqon waayo. Waxaana dhacday horta dee kama noqon waayo maahee in mooshinkii iyo arrinkii saaka la keenay halkaas uu noqdo hal bacaad lagu lisay oo aanay wax qaraariba
oo xildhibaanadaas ku kala qaybsameen.
Xildhibaanada waa kala qaybsameen, shacabkuna wuu kala qaybsamay. Haddii wax qaraar arrinta laga soo saarana, magaalada Laascaanood waxaa ka dhici doona mudaharaado waaweyn oo saameynteeda leh, oo ay suurtagal tahay in dad ku dhintaan, oo ay suurtagal tahay in qoryaal isla soo baxo. Waxay saameyn doontaa ciidamada jiidda kaga sugan oo nin walba ninkiisii bartan ku xidhan yahay. Waxay saameyn doontaa bahda dhaqanka, waxay saameyn doontaa bahda ganacsatada, waxay saameyn doontaa shacabka magaalada. Waxaana laga cabsi qabaa in mudaharaadka cabsida waxyaabaha keenay arrintaasa kow ka ahayd. Markaa fulkaani ay islaan xaggana ka qarxo, waxay muddo xagga laftarkeedana inuu galaaftay ama ay isku taabteen arrin khatara oo jiritaankooda inta ka hadhayba hadda bay liqliqanayaan, khatar kale sii gelin karta.
Inta kale sii dhamaystiran. Waayo Cabdiraxmaanow, maalmihii u dambeeyey waxaa tuulada Ari Cadeeye ka socday shir u dhexeeyey beesha Jaamac Siyaad, sidoo kale beesha Fiqishine. Ilaa haddana wax midhodhe lagama soo saarin. Cabdiraxmaan, arrintaasi maxaad xog ka haysaa iyada?
Dhowaan waa tii halkaa qolada Fiqishini dhibaato weyn loogu geystay. Nimankaa horarada ah ee mushkilad weyn dad maata aho wax ma geysata, waxba aan geysano, waxba aan galabsano, waa tii lagu xasuuqay. Xasuuqaasina wuxuu sababsaday laba shay: mid tuhuna oo lagu tuhmaya inay Somaliland la shaqeeyaan, iyo mid la doonayo dhulkooda iyo hantigooda iyo maaliyadooda in lagu qaato oo lagu xalaashado. Ugu dambeyn markii dhibtaasu dhacday, gobol nabadeed baa la dhigay Ari Caddeeye. Halkaana waxaa ka socday dadaalla ah in wixii dhacay
laga wada hadlo.
Mid waxay dhimasho 21 qof oo dhimasho ah iyo 12 qof oo dhaawac oo beesha Faqashini soo gaadhay in laga wada xaajoodo. Midna waa isla dagaalkii la isku qabtay oo ilaa hadda ay taagan tahay xaaladda Deegaanka Madax Lagu Xoor oo qolada Faqashini dagaamaynaysay oo laleeyahay ma dagaameyn kartaan.
in laga wada hadlo.
Labadaa qodob baa ugu waaweyna. Waxaa laga yaabaa in xal laga gaadho ka nabadda oo si un la isugu afkarto dadkaa dhintay iyo dhaawacmay ee xaqdarrada loo geystay in arrinkooda la xalliyo. Waxaa se adag qodobka ah deegaanka. Qolada Jaamac Siyaad ma ogola deegaanka Madax Lagu Xoor inay degaameeyeen qolada Fiqishin. Fiqishinina kama tanaasuli doonaan aragtidooda ku aadan inay magaalada degaamaystaan, sababtoo xaq bay u leeyihiin. Intaas oo degaan baa Jaamac Siyaad Laascaanood iyo udhaxaysa Yagoori iyo Adh Caddeeye ka samaysta, iyagoo laba magaalo qura ayay midna Buuhoodle ku leeyihin deegaankiisa, midna Sool ku leeyihiin Laascaanood. Magaalo saddexaad ma samaysan kartaan. Waa arrin aan sinaba aanay u aqbali doonin. Si kastaba noqoto, dadaalo nabadeed baa ka socda.
Hore waa u ducaynaa, nabad wax dhaama ma jirto. Laba qodob baan ugu ducaynaa: Ilaahay inuu nabad siiyo mar daba musiibo dhiigga muslimiinta ah, dadkaa halkaa degane faqishni wax magaalsatada hore loo laayay inaan mar labaadna layno, ay nabad helaan. Ilahay taa uga baryana in nimankaa Jaamac Siyaad Ilahay xaqa tuso oo nimankaa faqishni dagaalkooda ay u daayaan oo ugu ducaynayna. Bal maalmaha soo socda wax ka soo baxaan eegayna, laakiin muddo dheer ayuu shirkaasu qaadan doonaa. Haddana maalmo badan ayuu socdaa, welina wax natiijo ay kama soo bixin. Qodobada lagu kala duwanaya labadaa qodob mid waa la isku raacay, laakiin ka degaanka ayaan ilaa hadda la isku raacay.
Qodob shirkaas iyo qodobada ka soo baxa waxaynu ku tafatiri doonaa warbixinaheena dambe ee soo socda. Qodobkaasina waxa uu guniya gabagaba u ahaa warbixinteeni caawa aynu ku falanqeynay dhammaanba wararkeenu idiin haynay. Intaynu mar labaad hawada dib isku kulmayna, waa anagii bahda t TV oo idin leh isma dhaafno.